Yarkii Soomaalida ahaay oo u tartamayay governorka gobolka Minnesota oo tuurey lagala daalay.
Candidate who was running to become the mayor of Minneapolis City.
Mayor maaha, governor aan cararaay.
Or governor.
Ah.
To become the governor of Minnesota State.
Saasayna ii
And now you see, show us.
Soomaalidii.
Laa xawla walaa quwwata. Waxaa kaaga sii daran horta sheekada ma prank yaa ma runaa? Aniga waa ku wareersana koley tago. Waagii hore reaction aan samayn jiray oo oola aan dhihi jiray. Hadda waxaan leeyahay sug, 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 sug. War Cabdirasaaqow, ninoo dadka ka garbax. Maalin adoo biyo ag taagan oo dhahayo governora ahay aan ku arkayno. Haddana ayaan dhexdaas waxaa dhehaysay waa ku daawanayo faraxa ku wareysanaysa. Waxaa tiri waa lay dili gaaraaba tiri. Ay ad horta saaxiib Soomaaliya horta u dayna aniga ma garatay? Nin akhyaaraa tahay, uguma dheeraanayo. Fiiri, war dagaalaan ku jirnaa annaka saaxiibow. Horta hala kala garbaxo. Ana waxaa leeleeyahay Ismaaciil, qof hebel soo difaac, qof hebel horta kaalay. Aniga horta ma ihi difaaca qaranka, ma ihi, inkastoo aan isku dayo, laakiin qofkii Soomaaliya dabcan wax lagu soo biyey inaan reaction ka soo biyaa rabaa. Shaqadayda ugu badisaniyo. Bal daawada Soomaaliya waxa aan ka hadlayo horta.
And now you see, show us.
Soomaalidii oo dhanna waxay leedahay.
And you see now how they injured. Is this a knife?
Midi il dhacna afar jeer.
They four times.
Four times.
You see what is going on here in Minnesota?
Garabkaa ka daran, garabkaa.
Show me, Mr. Dore.
Garabkaa.
This is your governor.
Hadda waxay u kaliftay inaan kasoo dhunto suudkii wixii inta siibo afraandaa soo gashtay gaari iska dhex fadhiisto. Soomaali waxaa waaye weji ma lahan.
Inna lillahi wa inna ilayhi xaasid. Envy out of jealousy. The guy is, masha Allah, faseexad baa la siiyey. Raganimo la siiyey.
Allahu Akbar.
Xiniyo la siiyey. Allahumma baarik.
Allahu Akbar.
Wuu soo istaagay.
Hey.
Waxaa noqonayaa guddoomiyaha gobolka Minnesota yidhi.
Hey.
Torrey bay ugu jawaabeen. Inna lillahi wa inna ilayhi wa min sharri xaasidin.
Idaa xasada.
Wa min sharri xaasidin.
Idaa xasada.
This is your mayor. Oh, I'm sorry. Let me remind you.
Bal waa aragteen soo maaha Sheekh Cabdi Xaaji Dabcasar iyo asaga. Fiiri saaxiibow Cabdirasaaq oo sheekaa jirta Soomaaliya hala kala garbaxo. Ninka aniga waa gar dhiganayna. War maalin alla keena reer Minnesota horta aniga difaacooda u taaganahay, taas Ilaahayaa naragayga dhigay. Laakiinse ayaan dhexdaa safaraha waxaa u sheegaysay in lagu soo weeraro nin hubkuu guranayo. Waa fiiriyey ninkii, nin judge ah iyo waxaas u guranaya, adiga ma ahayn. Macnaha beenaa sheegtay maku dhahay, laakiin xoogaa waa lagu soo kuwoodgaray. Waa lagu dhahayo Cabdirasaaqa wuxuu yidhi kulaha ninkaas ani xitaa waa weerar raba. Adi meelaha laysku weerar rabaa tahay maantoo dhan meesha tuureyaasha lagu wato maa taagantaha adiga maanta wash mid kale wash. War Soomaaliye, meelo kale aan ku mashquulsanahay, dagaalo runahan ku jirnaa, adig kale tuureyaal kale oo adinka aad saadsanaysiin. War Cabdisaaq waa kula kaftameen yaho, campaignka Allah kuu barakeeyo. Hadda ani wax kaloon ku dhaha ma aqaani. Waaba ogahaybo inaan kaa sheekeeyo dhib horta muu kugu imaanayo, maxaa yeelay dad badan oo ku maqli lahayn oo ku maqlaa oo campaignkaada taageera. Ninkaasana taageero, nin Soomaaliyeed waay, inkastoo aniga prank-ka u maleeya asaga dhan sheekadiisa. Nin akhyaar waa, laakiin wallahi nin wax bartay oo maasha Allah, nin oo codkarayna wuu yahay. Asaga iyo Dabcasirna waa isla joogaan. Sheekada ma laisla jiibinoyaa sooma ama waxaa soo baxday sheekooyin laysku camiro. Ruwaadi salaam akhyaare Soomaaliya. Next weekend soo socdo ha hilmaamina, Global Somali Award soo socdo oo adduunka dhan lasaga imaan rabo. Dadka imaan rabo haddaa idinka sheekeeyo, Abuzeyd xitaa waa soo socda wallahi. Haddii lagu waayo adiga, waxaa la dhihi jiray be hero be square. Saara Soomaaliya xitaa soo socoto iyo aabaheed. Saara Soomaali ma taqaanin? Saara Soomaali oo first birthdaygeeda ayadoo Soomaali ah sanadkan la dabaaldegoyo iyo gabadhii Soomaali oo la helay idin sheegaya oo iyo aabaheed oo dadka Soomaalida aad u jecel maalin alla keeno way imaanaysaa. Yaa laydi waynay marka, insha Allah, peace.
Cabdirasaaq, Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha u boogadhayo. Sheekadiisii say u socotay waxay haddeertaan kusoo aruursatay in la yidhaahdo Cabdirasaaqow, sheekadan amay prank tahay, amay marka horebo sheekadan aad tiri governor baan u tartamaya ee gobolka Minnesota, amay bay ahaydba wax aad doonaysay, qorsho israacay mise qorsho israacsan oo adi aad soo degtay amuu ahaaba qorshahan dilka haddeertan aad ka sheekeynaysa ee dilka haddeertan ee adiga aad leedahay waa lii dilay. Horta dhaawac baa ku yaallo, dhaawac baa ku yaallaan aragnaa. Sheekadii Inkastoo anaga dhaawacaan aragnay, wuxuu noo tilmaamayo oo haddeerna tusaayana ay yihiin waxaan arkayno. Ninkaasna waa nin weyn, waa aabbo, waa nin maanta aan dhihi karno waa nin mas-uul ah. Ninkaas ani kolley kuma xadgudbaayey, erey xunna ma dhahay, laakiin kiiskiisii ninkan isaga ah inay qolyo cunsuriyiina soo weerareen, dil toogasho ka badbaaday. Waxaa arkaysaa haddeertaan in Soomaalidii ay leeyihiin sheekadan iyada ah waa sheeko dee aad dareemi karti inay tahay Rayaan Bajaaj hadda ka hor Nairobi sheekadii ay dhadhoobtoy tiri waa la dili rabay, waxa weeye dad baa isoo weeraray, ay gacanta u duubneed oo kale, sheekadii oo kalea laga dhigay. Kolley Cabdirasaaq aniga nin mas-uul agteeda ka yahay, nin aan xikmadihiisa aad u dhegaysto, hadalladiisa aad u dhegaysto, yacni motivational speaker number one uu iya aniga markaa Soomaalida la yidhaahdo dadkaan dhegaysto ee aad anigu xiran uu ku jiraa. Midda kale, nin haddana nin taqi ah ayuu ani horta ila muuqdaa. Ani asaga wuu yahay kuma dhahayo, laakiin ani suu ila muuqdaa waxay tahay nin taqi ah inuu yahay, because mar walbo dadka Soomaaliyeed markuu yani soo hor istaagaya mise wax u sheegayo, xasuusinta Ilaahi subxaana watacaala ayuu mar walba la soo hor istaagaa, asagoo Ilahi subxana watacaala xasuusintiisa dadka xasuusinayo. Nabiga sal alla alay wasalam waxa weye in badan ka sheekeynaya, waad aragteen, kaaga sheekeynayo siirooyinka nabiga iyo saxaabada sal alay slam. Marka waxaad dareemi kartaa marka inuu yahay nin aan in lagu xadgudbo aanan mudnayn, nin wixii ku dhacay aanan dhihi karin isla markiiba. Yani ninkan TikTok kama tuugsado, TikTok yani gifter ma aha, TikTok dadka yani intay soo qabsadaan barnaamijyadan uu isku soo aadisto ninkan TikToker u ahaa haddaan dhihi lahayn waxbay ahaan lahayd. Laakiin ninkan isaga ma dhihi karno waa TikTokero. Waxa weye barnaamijkan sidii gabadhi hadda ka hor maxay Daar Caliso uu keeni jiray ee Nairobi waa la kufsada dhihi jirtay, magaceeda hadda waxa weye aan laqsanahay, tii oo kale barnaamijkeeda oo lacag lagu cuno oo kale ma aha, Rayaan Bajaaj barnaamijkeedii oo kale ma aha, kuwo kale kasii horreeyay barnaamijka keensadeen oo kale ma aha. Tii dhihi jirtay nin baa gorgorod iga soo Kambala ayadna joog, sidoo kale nin baa gorgorod iga sii waad ka hor dhihi jirtay ayadna barnaamij oo kale ma aha. Barnaamijkan ninkan waxa weeye waa barnaamij uu ololo doorasho usoo istaagay, campaign gareynayey, uu u soo istaagay isagoonan ahayn DFL-ka xisbiga loo yaqaano, aanan ahayn xisbigan kale ee waxa weeye Republicaanka ah. Labada xisbi unbaa Maraykan ka jira, waxaan kale waa wax iska yaryar oo xitaa aan la aqoonin wey. Labada xisbi asagoon kamid ahayn ayuu ninkan dhalinyarada soo istaagay. Sidaa darteed baana lagu weeraray oo weliba xitaa dil toogasho oo marka ayada xitaa ay gaartay, Ilaahay baa ka badbaadi maahane, in la toogto xitaa la rabay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay ninkaa dhalinyarada ah horta hadalkiisa ma beensanayno, wuxuuna tusayana ma beensanayno. Keliya dadka Soomaaliyeed baan leeyahay, qofka bini aadanka sidiisaba waxyaabaha uu sheegayo waxaa loo fiiriyaa qof ahaantiisa loo fiiriyaa. Adiga maanta qofkan yani horaan maxaa ku taqaanay? Horaan maxaa ku taqaanay qofkan? Qofkan hadduu ahaa qof TikTok iska fadhiyey, maalaa yani meelaha u fadhiyey, qof uu iska ahaa marka horeba yani ma caleesh ah, hadda waan dhihi karnaa iyaahu war kan miya ahaa, war naga dhaaf kan. Ani barnaamijyada qaar hadda Calasow fuusooyinku soo riixo kale TikTok meelaha dadka qiira jabanta ila taagayin markaan arko, aniga qofkaan qiimeeyaa, backgroundkiisa dambaan fiiriyaa. Qofka waxaan yidhahdaa qofkan backgroundkiisa marsaa u fiiri, waan jaleecaa qofka backgroundkiisa. Markaan arkaa waxaan dhaha ah yani qofkan isaga ah yani sheekadiisa full stop waan ka saaraa. Haddaan arko inuu qofka uu ahaaba qof marka hore waxyaabahan ay ka suurtoobeen inuu maanta fuusto lasoo riixiyay isagana uu dadka la gilaangeliyo, waxaan tirahdaa qofkan isaga halkaa ku joojiya. Marka Cabdirasaaq waa nin weyn, waa nin kolley aniga taqi ah xaggayga saan u arko, nin maanta mas-uul ah. Yani maanta Soomaali wuxuu kaga sasabanaya ma jirto maanta dilka isaga la gaarsiiyey. Kolley waxaan leeyahay Ilahi subxana wataala ninkaas waxyaabaha uu doonaya ha u rumeeyo, caafimaad tamaaman Allah siiyo. Laakiin xaqiiqada dhabtaan ka hadlayna waxay tahay inay jirto Cabdirasaaq waxyaabaha uu ka hadlayo shakhsi ahaantiisa wax hadeertaan soo gaaray oo xitaa uu kaga tanaasulay maayarnimadii ama guddoomiyaha gobolka Banaadir ee muxuu ahay gobolka Minnesota u taagnaa uu gebi ahaan kaga tanaasulay. Adaan kaga tegaya, bal sidee u aragtaa muuqaalkan? Muxuuna kuleeyahay muuqaalkan? Meel gaarsiiy.